Soo dhawaada, waxaanu halkan kusoo koobaynaa xaalka Baydhabo Jannaay iyo dhacdooyinkii saakay dhacay iyo xaalku hadda halka uu marayo. Madaxweynihii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ee dhowaan iscaleema saaray xaggee ku dambeeyey? Xaggee xilligan ku sugan yahay? Maxaa la rajaynayaa saacadaha soo socda, isbedelada dhici doona? Halkan ayaa rabaa inaan falanqeyn ku sameyno. Waa marka koowaade, magaalada Baydhabo Jannaay dadka deegaanka u ah horta marka koowaad aad iyo aad ay u dadaaleen. Waxa ay muujiyeen foojignaansho, waxay kaloo muujiyeen lahaansho magaalada inay iyagu leeyihiin. Waxayna ka hortageen oo diideen in magaalada lagu dhex dagaalamo, sida xoguhu noogu soo gaarayaan. Dadka reer Baydhabo markii la fiiriyo taariikh ahaan waa ay ka duwan yihiin dadka reer Mudugga ah. Marka taas aad bay ugu ammaanan yihiin. Dadka reer Mudugga ahi magaalooyinkooda iyo maxastooda ayay ku dhex dagaalamaan, sidaasna waxay keentaa khasaaro badan inuu ka dhaco deegaanadaas inta badan. Intay isleeyihiin dad iska riixa oo yaan la dhihin si fududa lagu eryaday, yaan la oran, intay isleeyihiin inay dhibaato badan dadkooda usoo jiidaan iyo magaalooyinkooda qaraabiyaan. Laakiin dadka reer Baydhabo taariikh uma lahantaa. Horey waxa u dhacday, markaan taariikhiyan u eegno, marar badan oo Baydhabo nidaamyo ku kala wareegeen dagaala kama dhicin. Tusaale ahaan haddaan soo qaadanay xilligii madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf, dowladda Cabdullaahi Yuusuf lagala wareegayay, waxaa markaas la wareegay nimanka argagixisada ah oo marka uu hogaaminaya ninkan wasiirka diinta ee sheegta oo Robow ayaa markaa la wareegayay magaalada Baydhabo. Marka magaalada markuu la wareegay, ciidamadii kuma dhex dagaalamay. Waxaa la yidhi magaalada jaf uga baxa, dhinac uga baxa. Dowladdii markay ka baxday, Robow waa qabsadeen, waa uu daayay xitaa maxaabiistii uu dowladda ka qabtay oo madax ayuu qabtay, waana uu sii daayay, wuu cafiyey. Waxay ku tusinaysaa in dadka magaalada joogaahi ay aragti dheer yihiin, ayna og yihiin magaaladu inay qaraabayso, laakiin xukun in isbedelo magaaladu inaysan waxba u dhibayn. Tusaale ahaan oo kale, magaala haddii si fiican loogu dagaalamo, waxaa imaanaysa in meelo yaro, meelo waaweyn oo kaabayaal dhaqaale la gubo, waxaa isbitaaladii la baabi'iyo, dad badan ku leedo, magaaladu dib u kabasho 10 sana ay soo qaadato, sida magaalooyin badan oo Mudugga ka dhacda. Marka hadda laakiin waa lagu kala wareegay nidaamkii, magaaladii iyo noloshiina isma bedelayso, sideedii ayay ku soconaysa, keliya xukunkii nidaamkii unbaa isbedelay. Marka maanta ciidamadii Lafta Gareen uu u diray jafka hore ee magaalada, waxaa dhacday in ay ogolaadeen in ay magaalada jafkeeda cabaar iska caabin ku sameeyaan. Markay qiimeeyaan awoodda ciidamada soo gaarayna, ay magaalada jafka kale uga baxaan, qaarna isdhiibaan. Sidaasna waxaa ku badbaaday magaaladii. Waxaa halkaasi ay ka badbaaday in shacabkeedii halkaasi lagu baabi'iyo ama dhibaato halkaa ka dhacdo. Waxaan oran karnaa tanaasulaadkaasi kama imaanin madaxweyne Lafta Gareen xaggiisa. Sababtaasina waxay tahay in uu horey markuu imaanaya dhiig u daadiyey, haddana inuu xilka sii haysto dhiig u daadin lahaa, laakiin dadka deegaanka ayaa indheergaradnimadooda isticmaalay oo halkaasi shacabka inay badbaadiyaan ogolaaday. Dhiigga hore waxaa u daadiyay ciidamada Itoobiya iyo nidaamkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Baydhabo dhiigga uga daadshay oo talada markay geenayeen Lafta Gareen. Hadda madaxweyne Lafta Gareen inuu dhiig daasho go'aankiisu wuu ahaa, laakiin dadka deegaanka iyo ciidamadii saraakiishii ayaa garawsaday inay magaalada badbaadiyaan. Waxyaabaha uu madaxweyne Lafta Gareen sameeyey xataa waxaa kamid ah waxyaabaha uusan sameynin Axmed Madoobe ayaa kamid ah. Axmed Madoobe Kismaayo waxaa kula sugan ciidamada federaalka ka tirsan ee Danab ayaa deegaan halkaa kuleh oo saldhig ku leh. Lafta Gareen waa uu diiday ciidamo Danab la yidhaahdo meeshaan kama sameynayo, saldhig ugama sameynayo. Waana sharci ciidamada dowladdu inay Baydhabo qayb ka degaan. Weliba ciidamada Danab gobolada dhan waa ay joogaan inta badan. Madaxweyne Lafta Gareen waxyaabihii uu maalmihii lasoo dhaafay xitaa sameey waxaa kamid ah inuu maxaabiis waaweyn xabsiyada kasii daayay oo nimanka gafuurka duubnaaya. Sababta uga sii dayna inay ahayd uu heshiis uu la galay inay ciidamada dowladda ka hortagaan, waana sababta keentay in shalay iyo ilaa daraad lagu dagaalamayay aagga Daynuunay si ay Lafta Gareen u difaacaan nimanka gafuurduubta ah, maadaama iyagana heshiis lala galo maxaabiis loo sii daayay. Hadda madaxweyne Lafta Gareen xaguu ku sugan yahay? Sida ciidamada Afrika laftigoodu ay sheegeen, ciidamada dowladdu waxay la wareegeen dhammaan magaalada Baydhabo markii laga reebo laba goobood, madaxtooyada iyo aeroboortka. Sababta labadaas ay ciidamada AMISOM isugu hareereeyeen oo ay u qabsadeen, gaar ahaan ciidamada Itoobiya, waxa ay tahay inay ninka asaga oo 8da sano meesha u joogay inay halkaa ka badbaadiyaan.
Oo ay qaataan ayaa qorshuhu yahay. Marka ciidamada AMISOM waxay sheegeen labadaas meel, madaxtooyadana inay iyagu joogaan, aeroboorkana ay joogaan. Dabcan madaxtooyadana waa in lagu sii hayo inta aeroboorka looga diyaarinayo meesha uu ka duulayo, iyo sidoo kale aeroboorkana waa meeshii wadadii la marsiin lahaa. Labadaas shay ayay u ilaalinayaan ciidamada AMISOM. Maxaa xigi doona? Dhowaan waxaa magaalada Baydhabo kusoo wajahan, waxaa imaanaya gudoomiye Aadan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa halkaa kusoo wajahan. Waxaa kaloo kusoo wajahan xubno mucaarad ahaa oo magaalada hore looga mamnuucay inay soo galaan, oo horey diyaaradahooda loo joojiyey, oo kamid yahay madaxweynihii hore Shariif Xasan iyo rag lamid ah ayaa halkaa kusoo wajahan. Dad badan oo dagaalka miidiyaha uga jiray oo wasiiro u badnaa iscasilay, iyaguna waxay soo jeedi doonaan inay beejijkoodii ahaayeen kuwa laga jabsaday, aysan ayaga ahayn wax hadalladaasi kasoo baxayeen. Kuwo badan oo aan reer Baydhabo ahayn oo dadka reer Baydhabo dagaal la rabayo in halkaa dagaal ka dhaca doonayana, waxay ay boostiyadooday waxay ka saari doonaan beejajka. Haddaba adiga aragtidaada, yaad madaxweynaha Koonfur Galbeed u dooran lahayd haddiiba Lafta Gareen iyo nidaamkiisii iscaleemasaarka halkaas kusoo gabagaboobay, dadka reer Baydhabo in ay maanta dagaal ka badbaadeen oo ay magaaladaysan ka burburinin? Yaa arrintaasi sabab u ahaa? Reer Muduga magaalooyinkooda ku dhex dagaalama, maxaad fariino u reebi leedahay? Aragtidooda noo muhiim. Xagga hoose falada nugu reeb. Wasalaamu calaykum.